Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale waxa ay xaqirtay islamarkaana kaalintoodii ay qarisay macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Telefishinka qaranka oo ah halkii astaanta u ahayd warbaahinta dowladda ayaa laga xaqirayaa maanta, oo weliba warbixinadii dadaaladii ay geysteen macaawisleydu iyo sidoo kale horjoogyaal Al-Shabaab oo ay dileen ayaa waxaa leeyahay waxaa dishay NISA. Macaawisleyda beesha Xawaadle iyada oo aan garabkii loogu baahnaa ka helin dowladdu ayay dagaalamaysay. Weliba waxa ay dagaalamaysaa iyadoo keliya hal guuto oo ciidanka nabad sugidda ah, weliba ciidanka la yihahdo Duufaan, uu ka garab dagaalamo. Ciidankii militariga Gorgor iyo Danab iyo qeybihii kale oo ilaalo qaran qeyb ay ka tahay oo gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan ayaa ilaa iyo hadda u tegin ciidamada beesha Xawaadle ee ka dagaalamaya bariga Hiiraan iyo sidoo kale xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay leeyihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Aadan Yabaal oo ay duqeymo ka dhaceen, islamarkaana lagu beegsaday rag saraakiil ajaanib ah islamarkaana ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab. Jab culus ayaa gaaray maanta, waxaana lala beegsaday duqeymo culculus, waxaana Al-Shabaab maanta ay ku holceen degmada Aadan Yabaal. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo xasaasi ah macaawisleyda beesha Xawaadle oo markana diyaarinaysa qorsho weyn oo ay rabto in ay kusoo afjarto kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada Ceel Hareeri, Garasmagan ilaa iyo deegaanka la yiraahdo Ceel Dheere iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno. Degmada Aadan Yabaal maanta waxaa ka dhacay duqeymo culus, waxaa lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha waxaa ka horreeyey weerar cir dhul ah oo ay macaawisleyda ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa deegaanka Ceel Hareeri waxa ay bishaan horaanteediiba dagaal ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxaa ka garab dagaalamaya guuto la yiraahdo Duufaan. Guutadani waxaa hogaamiyey nin la yiraahdo Cabdixiish. Aad ayay u tiro kooban tahay, waana ilaalo yar oo uu watay Sanbaloolshe uu halkaasi uga tegay. Ciidankaas marka laga reebo ciidamadii kale Danab iyo Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamadii kale ee ahaa ciidamadii kale ilaalo qaran ama 77 loo yaqaanay, kulligood guutada ugu sukaysa waxay ku sugan tahay Nuur Dugle iyo sidoo kale Wargaani. Ma jirto hal guuto ilaa hadda gurmud soo fidisay macaawisleyda dagaalamaysa. Taa cagsigeeda, dowladdu waxa ay qiraysaa kaalmihii iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen macaawisleydu. Dhowaan ayaa Garasmagan waxa ay ku dileen horjooge nafta u keenay dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale dadka gobolada dhexe deganba, gaar ahaan Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, nin la yidhaahdo Nuunuule ay macaawisleydu Garasmagan ku dileen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa inta media soo istaagay sheegay in ninkaasi ay dishay hay-adda nabad sugidda. Maanta mar kale howlgallo ka dhacay Aadan Yabaal ayaa waxaa leeyahay waxaa geystay ciidamada nabad sugidda, xitaa lama dhahaya Danab iyo Gorgor, waxaa leeyahay waxaa geystay NISA. Taa oo ku tusaysa in telefishinka qaranka uu kala geynayo ciidamadii, islamarkaana howlgalladii sida wadajirka loo tabin jiray hadda loo saarinayo qolo gaara. Taa oo ku tusaysa dadka dowladda u qaabilsan warbaahinta ama Xasan Sheekh la shaqeeyo in ay yihiin dad maangaaban, islamarkaana aan dowladnimada systemkeeda fahansaneen, bariiskooda meesha ku qoyahayna aado. 6 milyan oo la dul saaray nin horjoogaha macaawisleyda ay dileen ayaa loo ijaafiyey, guulahoodina loo qariyey. Weliba wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo marka la magacaabayay ay u dabaaldegeen, ay soo dhaweeyeen, ayaa sidaas sameeyey. Maanta ayay kaga darneed oo telefishinka qaranka marka laga baahiyey xogo sheegaya in howlgallo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda, islamarkaana ka dhacay Aadan Yabaal oo ogsoonahay in macaawisley ay ku dagaalamayso oo Al-Shabaab ay go'doon gelisay. Kooxda Al-Shabaab qudheedu way ogsoon tahay in raggani garab dowladeed ay weysan yihiin, waxa ayna ciidamadeedii isaga keentay gobolada dalka meel kastoo joogeen. Waxa ayna soo gelisay Aadan Yabaal, Ceel Hareeri ilaa iyo Garasmagan, deegaanada xadka uu la leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxa ayna doonayaan in ay kaga faa'iidaystaan xaqiraadda ay dowladda xaqirayso, islamarkaana ay jibiyaan derbiga adag ee macaawisleydu ay dhigteen. Dhanka kale, Sanbaloolshe oo agaasimii nabad sugidda ahaa, xildhibaanka marka loo magacaabo hay-ad dowladeed, marka laga reebo wasiir, inta kale waxa uu weynaya kursigiisa xildhibaannimo. Ninkaas Sanbaloolshe ah nabad sugidda ayaa loo magacaabay. Waxa uu casharo ka bartay dhowr mar oo hay-addan loo magacaabay oo kursigiisa xildhibaannimo uu ku waayay, weliba xilligii Farmaajo in kursigiisa xildhibaannimo la doodsiiyey, islamarkaana hay-addii nabad sugiddana laga qaaday. Hadda kursigiisii baakin ayuu gashtay. Waxa uuna heshiis la gaaray madaxweynaha Hirshabeelle iyo Xasan Sheikh. Warqad ayaa loo qoray, nabad sugidda ayuu maamulayay. Hal sano kadib ama 14 bilood kadib waxaa laga qaaday kursigii nabad sugidda. Shalay ayuu doontay kursigiisii, maantana waa lasoo siiyey oo maanta waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Ninkani waxbuu karkarinayaa, laakiin lama aqaana halka uu ku furin doono oorta u raran. Macaawisleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaanba dadka reer Beledweyne maanta waxa ay free ka dhigeen caanihii iyo maqaayadihii hilibka cuntada lagu cunayay iyo sidoo kale jaadkii, sabab lagu sheegay in loo dabaaldegayo kursiga uu dib u helay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Kursiga mishaaraadkiisa waxaa qaadanaya 14-kii bilood ee lasoo dhaafay odayaasha ama nabadoonada beesha Cali Madaxweyne ee ninkani uu matalo, laakiinse kursigiisa kor ayaa loo haayay, mishaarkiisana nabadoonada ayaa qaadanaya, taa oo kutusaysa in heshiis dheer la gaaray, islamarkaa ninkani uu ka baaraan degay in kursigiisa si fudud lagu qaato. Hadda waxaa leeyahay waxa uu dib u bilaabi doonaa abaabulkii iyo sidoo kale dad suwadkii uu markii hore waday iyo sidoo kale howlgalladii Al-Shabaab dadka loogu xoreynayay, waxa uuna shaqada kasii wada doonaa halkiisii. Haddii aynu kasoo laabano telefishinka qaranka, ninka la yidhaahdo Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ninkani kama dhaqaaqa booskani. Wasiiradii waaweynaa ee wasaaradda soo maray way isbedelayeen, laakiin asaga booskan kama dhaqaaqo. Dowlad kastana marka ay dhacayso waxa uu u nacamleeyaa amaba uu hoosta ka galaa qofkii laisleeyahay sida wadanka ayuu qaban karaa. Weliba siyaasiyiinta reerkiisa ah ayuu aada u berjilacsadaa, islamarkaana uu ku calancalaa si ay ula shaqeeyaan. Dowladdii Farmaajo markii Kheyre xilka uu ka degay, waxa uu u nacamleynayay ama uu hoosta ugu jiray ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad. Markii ay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble, durbadiiba waxa uu hoos ka galay Maxamed Xuseen Roble, taa oo ugu dambeyntii kaliftay in Farmaajo iyo ragga kale loo diido in telefishinka qaranka ay kasoo muuqan waayaan ama warbixinadooda laga soo baahin waayo. Roble waxa uu ku guuleystay in doorashadii uu miiska ka tuuro ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad, islamarkaana kursiga uu yimaado Xasan Sheekh. Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2017 ilaa iyo 2021 ayuu lahaa mucaarad, qarandumis, dowlad diid uu ku sheegayay. Ugu dambeyna markii xilka loo magacaabay, asaga ayuu gambarka ag dhigtay oo hoosta ka galay. Wasaaradda ninkaa lagama bedelo, laakiinse waxa uu kala qaybiyaa bulshada Soomaaliyeed, waxa uu dilaa sumcaddii dowladdu, warbixinadii dowladdu iyo sidoo kale horumaradii dowladda ayuu qariyaa. Waana nin fajiista ah oo wasaaraddii biyo dhigtay, islamarkaana aan laga bedeli karin oo meesha ku xididaystay. Haddaba marka dhowr mar waxa u gafay mucaaradka oo waxa uu Xasan Sheekh ku kiciyey mucaaradkii, taa waxaa weheliso hadda waxa uu kicinayaa macaawisladii beesha Xawaadle. Waxa uuna istusayaa dowladda iyo macaawisleydu, waxa uuna leeyahay guulihii ay gaareen macaawisleydu inuu xaqiro, islamarkaana waxa uu ka doonayaa in macaawisleydu ay kacaan oo ay godood sameeyaan. Wararka qaar ayaaba sheegaya in ninkani uu doonayo in toos ay u guuldareystaa macaawisleydu oo darbigooda lasoo jibiyo oo ay waayaan Moqokori, Maxaas, Tardo iyo deegaano waaweyn oo ay Sooman qayb ka tahay. Haddaba marka taa maxaa daliil u ah? Maanta howlgalkii la fuliyey, kow waxaa fuliyey macaawisleydu oo deegaanka weerar ku qaaday, islamarkaana Shabaabka go'doomiyey. Shabaabkii gurmadka helay ay waxaa duqeeyey diyaarad ay lahayd ciidanka militariga. Weliba duqeynteeda duqeyn weyn oo saas usii fog ma ahayn. Waxaa kii lala beegsaday dhowr gantaal meelo ay ku sugnaayeen ciidanka ama maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiinse howlgalka badankiisa waxaa fuliyey macaawisleyda deegaanka. Taa bedelkeeda waxaa howlgalkii loo saariyey hay-adda nabad sugidda. Guud ahaan daawadayaal, adigu fikirkaaga comment nagula wadaag. Sidee u aragtaa in maanta Macaawisley tan iyo 2022 la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab oo garab dowladeed weysaneed in maanta guulahoodii la xaqiro oo ay dowladdu xaqirto, islamarkaana ay howlgalladii fuliyeen qolo kale loo saaro? Weliba si gaara waxaa u fiirisaa wasiirka gaashaandhigga oo markii xilkan loo magacaabayay oo wasaaradda loo magacaabayay ay u dabaaldegeen ay soo dhaweeyeen, in afkiisa uu ka qiray in macaawisleydu aysan fulinin howlgalkii lagu dilay Nuunuule. Adigu aragtidaada comment nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan like gareey, channelka subscribe soo saar, gambaleelka furo si aan u hel saxbada oo kale. Kumaadsanid daawashadaada, nabadgelyo.